Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan kaga hadli doono maxaa ka run ah walaaca laga qabo u diyaargarowga doorashada dalka, iyadoona mucaaradku ay ka muujinayaan walaac kala duwan arrimaha doorashooyinka dalka, taasoo la sheegay in ay tahay in doorashadaas wakhtigeeda ay kadib dhacdo ama ay qabsoomi weyso wakhtigii loogu talagalay, iyadoo dhowaanahanba ay jireen walaacyo xooggan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, kaas oo ay qabaan mucaaradka, iyadoo dhowaanahanba ay soo baxayeen walaacyo kala duwan oo ay qabaan mucaaradka dalka, taasoo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Ayaa haddana waxay soo taraya walaaca ay muujinayaan xubnaha mucaaradka, kuwaas oo ka tirsan xisbiyada qaar ee dalka ka jira, iyadoo markii hore rajo weyn ay ka qabeen in doorashada dalka ay qabsoonto kuna qabsoonto nidaamka xisbiyada dalka, taas oo ah doorasho qof iyo cod ah. Balse taas meesha ayay ka baxday markii ay heshiiyeen dowladda Soomaaliya madaxdeeda ugu sarraysay iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka. Arrinta ayaana waxay noqotay mid lagu jaangooyey nidaamka 4.5, waana mid kale oo ah doorasho dadban in dalka ay ka dhacayso. Balse xilligaas wixii ka dambeeyaba waxaa hadlayay oo siyaabo kala duwan ugu hadlayay arrimaha doorashooyinka mucaaradka dalka. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka jawaabay wararka sheegaya in musharaxiinta mucaaradka aanan u diyaarsanayn wakhtiga doorashada dalka ay dhacayso. Jadwalka doorashada ayaa lasoo gudbiyey, iyadoo 5ta bilood ee soo socota wax walba lagu dhammayn doono. Hase yeeshee waxaa jira guux siyaasadeed oo qeexaya in siyaasiyiinta mucaaradka aynan wakhtigan diyaar u ahayn inay u tartamaan xilka madaxtinimo ee dalka, sababo badan oo jira aawadeed. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan tartanka doorashada, walow ay jiraan siyaasiyiin laga yaabo in ay jeebkooda uga haraan tartanka soo socdo ee la filayo inuu noqdo mid aad u adag kana duwan doorashooyinkii hore ee dalka ka dhici jiray marka loo eego marxaladda uu ku dhacay iyo sidoo kale dhanka qarashka. Labadaas ayaana u suurtagelin karin in xubnaha qaar ay ka qayb galaan tartanka doorashada. Inta badan guuxa ah in mucaaradka aysan diyaar u ahayn doorashada ayaa la rumaysan yahay in uu ka socdo dhanka taageerayaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana eedda ugu weyn ee loo saarinayo madaxweynaha. Kasakow diyaargarow la'aanta, cabsida ugu badan ee jirta ayaa ah in sababta ugu weyn ee mucaaradka ay ku lumin karaan doorashada ay tahay iskudubarid la'aanta xilligan taagan oo doorashada laga dhex bixiyo. Ka hor doorashada inta aan la waqtiyeen, mucaaradka ayaa ahaa kuwo mid ah. Hase yeeshee maadaama hadda la wada doonayo kursiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku fadhiyo Farmaajo, waxay mucaaradku yihiin kuwo mid walba uu iskiis u doonayo, waxaana la rumaysan yahay in halkaas uu ku dhammaaday midnimadoodii mucaaradka. Qof walba ayaana xilligan doonayo in uu booskaas isaga uu hanto. Marka la eego dhanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa shakhsiga ugu weyn ee xilligan wada ololaha doorashada, wuxuuna doonayaa inuu dib mar kale ugu soo laabto booska hadda uu joogo oo ah in uu qabto mar kaleeto talada dalka. Balse mucaaradka ayaa loolan xooggan muujinaya iyagana dhankooda. Balse wakhtigan ayaa waxaa soo baxday in mucaaradka qaarkii ay rajo la'aan sii noqonayaan wakhtiga wakhtiga ka dambeeya. Dib haddaan u fiirino doorashadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay sannaddii 2017-kii ayaa waxay ahayd mid ka duwan tan, waxaana loo arkay inay doorashadaas ahayd mid adag, waxaana wakhtigaas wax walba oo jira ay ahaayeen kuwo loo saadaalinayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laaban karo. Balse aragtiyadii xilliga ayaa meesha ka baxay kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya si lama filaan ah uu ku soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maamul goboleedyadii xilligaa dalka ka jira dhammaantoodba waxa uu ka helay xildhibaanadii ugu badnaa, kuwaas oo ballanqaadyo kala duwan loo sameeyey. Balse markii doorashada la gudagalay ayay wax walba isbedeleen. Xilligan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doorashada ka adkeeyey marxaladdii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilligan ay tahay in xildhibaano aad u badan ay codaynayaan, inkastoo wixii uu doonayey iyo wax hadda lagu heshiiyey ay yihiin kaaf iyo kala dheeri. 101 ergo ayaana xildhibaan kasta soo dooranayso oo u codaynayso. Midda ugu weyn ee walwalka mucaaradka ay ka muujinayaan ayaa ah dhanka qarashka, maadaama qof walba oo musharax ah laga doonayo in ololo ballaaran uu sameeyo, sidoo kalena ballanqaad xoog leh xildhibaanada uu siiyo, sidaa daraaddeedna qaarkood aysan awoodin. Mucaaradkii shala ku midaysnaa loolanka madaxweynaha dalka ayaa xilligan waxay noqonayaan mid iyagu kala qaybsan, waxaana sida hadda rajadu ay tahay ah in qaar ka mid ah musharaxiinta ay soo hari doonaan oo aan sidaas u badnayn, halka kuwa kalena la sheegayay inay wadaan ololo aan sidaas u xooganayn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xisbi ayuu hogaaminayaa, wuxuuna xilligan diyaargarow ugu jiraa sidii uu mar kale u soo laaban lahaa. Dhanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligan dadka siyaasiyiinta ah aad ayay ugu saadaalinayaan inuu mar kale ku soo laabto talada dalka, waxaana taas ay la mid tahay rajadii uu qabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rajadaas ayaan ahayd mid Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ku hogaamin kartay in dalka uu ku soo laabto, balse taas waxaa bedela oo meesha ka saaray go'aankii xildhibaanada baarlamaanka dalka, kuwaas oo meesha ka saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una codeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona xilligaas u arkayey in uu yahay nin samata bixin kara dalka. Balse wakhtigan uu jiraan dhaliilo kala duwan iyo olole kala duwan oo dhanka doorashada ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga yaabaa inuusan mar kale dib u soo laaban marka dhankaas laga eego. Balse xilligan waxaa jira oo qof walba uu indhaha ku haya ayaa ah dadaalada uu bixinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyaha dalka, taasuu qof walba u arkayo inay tahay mid marnaba aanan laga xigin kursiga inuu mar kale ku soo laabto. Balse wakhtiga ayaa wax walba go'aamin kara. Doorashada dalka ayaana loo jaangooyey muddo 5 bilood ah in dardarta ugu badan lagu wadi doono. Ra'iisul wasaare cusub uu dalku yeesha ayaana ballan qaaday in la dhaqaajin doono ololaha doorashooyinka dalka. Goordhowna waxaa la gudageli doonaa oo aan sidaas u dheerayn soo xulista xildhibaanada aqalka sare ee dalka, waxaana xigi doono midda golaha shacabka oo iyadu ah mid ka adag aqalka sare marka loo eego. Kadibna waxaa la gudageli doonaa u diyaargarowga tartanka madaxtinimo. Doorashada dalkana way bilaaban doontaa wakhtigaas wixii ka dambeeya. Rajaxumada xilligan ay muujinayaan xubnaha qaar ee mucaaradka ayaa ah kuwa ka reebi karta doorashada dalka. Mid walba ayaana u arkaya meel xilligaas ah ceel uu ku dhici karo haddii uusan haysan taageero iyo sidoo kale fursad dhaqaale. Qaarkood mucaaradka ayaa ah kuwa ay wataan dowlado darisla ah Soomaaliya iyo qaar ay wataan dowladaha Carabeed, kuwaas ayaana dhaqaale u heli kara in ay soo baxaan dalkana mar kale ay ka noqdaan madaxweyne, halka kuwo cusubna ay noqon karaan iyaguna madaxweyne. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo arkaa inuu yahay xilligan shakhsiga ugu fursadda badan ee dalka doorashada dhacaysa 2020, 2021. Waxa uu xalliyey tabashooyinkii ay qabeen maamul goboleedyada dalka, taasoo markii hore loo arkayey inay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagnaan karta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha ayaana waxay gaareen heshiis loo dhan yahay, kaasoo garwadan ay ka tahay beesha caalamka. Beesha caalamka ayaana waxay dhaqaale buuxda ku bixinaysaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii saamileyda siyaasadda dalka ay qayb kaga noqon lahaayeen doorashadaas. Haddii mucaaradka xubno ka midana ay ka baxaan doorashada dalka oo aysan ka qaybgelin, madaxweynaha ayaa waxay u noqon kartaa fursad kale oo meesheeda ku jirta, waxaana madaxweynaha xilligaas loo arki karaa inuu noqon karo shakhsiga aysan cidi ka hortaagnayn booskan bannaan. Si kastaba, waxaa la sugi doonaa ololaha doorashooyinka markay aadka u soo dhowaadaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo xilligaanba fursado badan u haysta marka loo eego maamul goboleedyada dalka qaarkii oo isaga taageersan iyo sidoo kale xildhibaano badan oo ku jira baarlamaanka dalka oo la sheegay in ay madaxweynaha si gaara ula safan yihiin. Waxaana dhowaanahanba jiray in madaxweynaha dalka lagu eedeynayay inuu xiriir hoose la sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaas oo la sheegay in uu yahay saaxiibka koowaad ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isagoona la sheegay in si gaara madaxweynaha ugala shaqaynayay dhanka doorashada dalka iyo sidii mar kaleeto uu soo laaban lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana shakhsiga koowaad oo xilligan aadka ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaase la sugi doonaa halka ay ku dambayso rajadan aadka u weyn ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya kuna aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay maxaa ka run ah walaaca laga qabo u diyaargarow la'aanta mucaaradka ee doorashada dalka. Waxaad ka daawanayseen oo aad kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba wararka ka baxa All Banaadir Online ka baxa.